Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa shaashadeedii Suxufi Salo, Kalsan TV, magaalada Stockholm, dalka Sweden. Shaashadda waxaa ka soo muuqday, maadaama lagu guda jiro waqtiyadii doorashada, xisbiga bidixda ama Vänsterpartiet-ka loo yaqaano, Cabdalla oo ku jira booska afraad. Asaga ayaa noo macnayn doono sababta ay Soomaalidu u dooranayaan iyo xisbigiisa wuxuu Soomaalida u qabanayo. Cabdalla, kusoo dhawo barnaamijkeeda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم، وبعد. Horta waa salaaman tahay weriye Salwo iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha leh. Xisbiga Left Party ama Vänsterpartiet-ka waa xisbi u taagan dabaqadda shaqaalaha dalka Sweden.
Aad iyo aad.
Dabaqadda shaqaaluhu u taagan yahay oo wuxuu u shaqeeya danta danyarta ah. Sidaa darteed ayaan waxaan u arkay inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay u codeeyaan xisbiga Left Partigeeda sideeda. Laakiin waxaan ku dhiirigelin lahaa qof walba oo Soomaali oo degan dalka Sweden inuu codeeyo, waa lagama maarmaan, waayo codka Soomaalida aad ayuu u muhiim u yahay. Waxaan Sweden ku degannahay 100,000 oo Soomaali. Nasiib darro, hal xildhibaan Soomaalidu kuma laha xisbiyada garabka bidix, laakiin waxaan rabnaa in sanadkan wax laga bedelo. Qof walba oo Soomaali oo qaangaara waxaan ka codsan lahaa inuu doorashada meel walba Sweden ka degan uu codeeyo. Aad iyo aad ayaan u rajeynaya inay codeysaan oo aad codkiina siisaan xisbiga Left Partiet-ka. Dad Soomaaliya saddexda qeyboodba u sharaxan, hadday noqon lahayd baarlamaanka, hadday noqon lahayd gobolka iyo hadday noqon lahayd degmada. Marka waxaan idinka codsanayaa dadtiin Soomaali weyn in aad codkiina dhiibataan oo aad siisaan xisbiga Left Partiet oo ah xisbiga garabka bidix ama afka Swedishka lagu yidhaahdo Vänsterpartiet ayaan aad iyo aad idinka codsanayaa.
Aad iyo aad. Waxaa noo muuqata markaan fiirin waraaqda inaad booska afraad ku jirto. Marka chance-kee leedahay, qaabkeesa lagugu codayn karaa?
Wallaahi fursadayda aniga way fiican tahay. Waxaan ku jiraa gobolka doorashada gobolka heer baarlama, heer goboleed, oo waxaan ku jiraa nambarka afraad. Runtii waxaan qabaa rajo fiican ayaan ka qabaa inaan ku guulaysto. Waxaan jeclaan lahaa in qof walba oo ku qanacsan siyaasadda xisbiga, isla markaa igu kalsoon shakhsiyan aniga iyo waxqabadkayga, ay ii codeeyaan waa jeclaan lahaa. Waxaan rajeynaya in insha Allahu tacaala aan wax fiican qaban doono 4 sano ee soo socoto haddaan ku guulaysto kursiga doorashada ee baarlamaanka ee gobolka, heer gobol ee dalka magaalada Stockholm.
Aad iyo aadaan kugu mahadcelinaynaa, Cabdalla. Waxaan ku leenahay good luck ama lycka till.
Weriye Salo, adna aadan kaaga mahad celina waraysigan qiimaha badan. Waad mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin. Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm.